Laakiin Puntland innagaa leh, innagaana samaysanay, waa tala gacanteenna ku jirta. Maamul meel kale ka yimaada ama Xamar ka yimaada oo dhaamayaana ma jiro. Juxa muxuu noqon, muxuuse samayn doonaa? Wuxuu noqon doonaa oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland ah oo geed fadhi ah. Wuxuu noqon doonaa geed abaareed aan midabkiisu isbedelin guga iyo jilaalka. Wuxuu noqon doonaa in u taagan wuxuu u taagnaan jiray oo ah qadiyad, aragti, cod iyo wixii meeshaan lagu asaasay iyo danta ay tahay in la ilaaliyo. Isbeddelku horta waa sunnaha nolosha siyaasadda, waa shaqo babliga. Dadku waa yimaadaan, waana tagaan, waana isbedelaan. Shalay xilka waxaan kala wareegay saaxiibkay Dhamancad, Wasiir Dhamancad, oo shaqo wanaagsan ka soo qabtay dib u diyaargarowgii barnaamijkii dimuqraadiyiinta. Maanta waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay kale, abtigiina waa yahay, ruugcadaad siyaasadeed, halgamaa, aragti iyo karti aan ku aqaano baan maanta ku wareejinayaa. Berrina mid kale ayaa wareegi doona. Waan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muddadii aan la soo shaqaynayay inuu xilkaan igu aamino, oo aan kala soo shaqeeyey faylal muhima oo uu ka mid yahay kii Geedi Caana leh doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kii Calmiskaad iyo nolosha Puntlandba. Mudane wasiir, waxaa kusoo dhawaanaysaa Wasaaraddii Arrimaha Gudaha oo maanta xaalkeedu aad u fiican yahay, haysata shaqaale carbisan, khibrad leh oo halbowlo iyo lafdhabar u ah shaqada wasaaraddan, haysata kalsoonida shacabka iyo bartneriska nala shaqeeya, haysata mashaariic muhima oo wax ku ool ah oo iyagana shaqaynaya oo wax socda, wax saxiixan intaba leh, kuwa joogta iyo kuwa kaleba. Halkaasaa la wareegaysaa. Wasaaraddu saddex mandate oo kala gedisan ayay leedahay. Mid walba waxaan rabaa inaan erey ka dhaho. Kan koowaad aan dhaho waa hanaanka dimuqraadiga ah. Himilo reer Puntland ay lahaayeen muddo dheerna way tahay, shaqo wanaagsanna waa laga soo qabtay. 36 degmo ayaa waxaa laga soo qabtay doorasho gole deegaan oo maanta le golayaal ay soo doorteen. Barnaamijkii Geedi Caana leh oo runtii ah wax lagu faani karo, tusaale ah. Barnaamijkaasi weli waa himiladiisii, qabyana waa leeyahay iyo himilooyin. Waxyaalaha miiska saaran oo muhimka ah oo ay tahay inaad ku baraarugsanaagtid waxaa ka mid ah shuruucda qabyada ah. Shan sharci oo muhima oo sal u ah in barnaamijku sii socdo ayaan ku xasuusinayaa. Barnaamijka lagu maamulo golayaasha deegaanka iyo degmooyinka, gobollada iyo degmooyinka ee loo yaqaano law number 7 lagu naanayso, waa dhammaystiray. Process dheer buu soo maray, wuxuu hor yaallaa golaha baarlamaanka. Xeerkii guddiga doorashada isagana waa dhammaystiray, wuxuu yaallaa golaha xukuumadda. Saddex sharci oo muhiim ah oo kala ah sharcigii doorashada, kii diiwaangelinta iyo kii xisbiyada siyaasaddana guddiga doorashada ayaa kusoo gudbin doona waxaan ka badnayn 10-ka beri oo soo socda. Intaas waxaa loo baahan yahay in la meel mariyo kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka. Hadday dib uga dhacdo, culays baa imanaya. Xeradii reerku deganaa, qaneenka shilinta aan ku tilmaami jiray, waa laga guuray. Tii kama dambaystahayd oo loo socdayna weli lama degin. Reerkii waa raran yahay, inaad dejisid ayaa lagaaga baahan yahay arrintaa. Mandate-ka kale wasaaraddu lahayd waa arrimaha federaalka oo iyadana asaas u ahayd asaaskii Puntland iyo himiladeeda iyo taladeeda iyo shuruucdeeda. Maanta meel aan wanaagsanayn ayuu marayaa hanaankii federaalku. Waxaad ku soo beegmaysaa iyadoo dastuurkii dalka federaalka la bedelay, nidaamkii federaalka lagu bedelay mid taladu gacan qura iyo meel qura ay taallo, maamul goboleedyadii ciriiri la geliyey qaarkoodna meesha laga saaray, Runtiina jamhuuriyaddii saddexaad ee federaalka ahayd Baydhabo lagu aasay maalintii dhoweyd, markii maamulkii meeshaa ka jiray lagu duulay, la afgembiyey, wareegto Xamar ka soo baxdana maanta lagu maamulayo. Hanaankaasi khatarta ayuu ku jiraa, waxaana lagaga baahan yahay inaad Puntland lafaheeda badbaadisaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye arrinta la xiriirtaa dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu waa hawl maalinla ah oo socota. Khilaafyo yaryar oo loo kale oo Puntland kusoo badbadanaya waa jiraan. Ha la xiriiraaneen wixii dadka nolosheedu ay ahaan jirtay. Mudug iyo Sanaag baa ugu badan hadda. Resource aad ku maaraysidna waad haystaa, dadkeediina waad haysataa, ka howlgal bay u baahan yihiin, laakiin ma aha wax aada khatar u ah. Puntland sideedaba iyo asaaskeedu wuxuu ahaa mashruucii ugu wanaagsanaa uguna weynaa ee abid dadka reer Puntland ay samaystaan. Waa lagu dhismay, waa lagu dhaqmay, waa lagu baraaray, waa lagu degi. Waxayna ku timi halgan dheer oo loo soo galay. Dhidid iyo dhiigna waxaa u soo bixiyey wiilal iyo gabdho reer Puntland oo badankoodu koob shaaha aan ka cabbin halganka ay soo galeen. Dhaliilo waa leedahay Puntland, qabyaduna ma dhammaato, laakiin Puntland innagaa leh, innagaana samaysanay, waa tala gacanteenna ku jirta. Maamul meel kale ka yimaada ama Xamar ka yimaada oo dhaamayaana ma jiro. Kursigeeda iyo nacfigeedu dadka ma deeqo, waxaa deeqa danta guud iyo deganaanshaheeda in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay oo meel walba loo maro arrintaasna. Ugu dambayn, Juxa muxuu noqon, muxuuse samayn doonaa? Wuxuu noqon doonaa oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland ah oo geed fadhi ah. Wuxuu noqon doonaa geed abaareed aan midabkiisu isbedelin guga iyo jilaalka. Wuxuu noqon doonaa in u taagan wuxuu u taagnaan jiray oo ah qadiyad, aragti, cod iyo wixii meeshaan lagu asaasay iyo danta ay tahay in la ilaaliyo. Waa kula shaqaynaynaa, gacan baa idin siinaynaa. Shaqaalaha waxaan ugu baaqayaa inay gacanta qabtaan wasiirka. Reer Puntlandna waxaan leeyahay Puntland ilaashada. Aad iyo aad ayay u mahadsantahay.